أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jiray kitaab almaghaazi. Waxaan maraynay xadiidkii dheeraa ee Kacab bin Ashraf. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu uhi qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam: man likacab ibn alashraf fainahu qad aada allaha warasuulahu. Yaa u diyaar garoobahaya oo ninkaa soo waxyeelaynhaya la yidhaahda Kacab bin Alashraf? Yaa u diyaar garoobahaya ninkaa? Yaa wax ka soo qabanhaya? Man likacab bin Alashraf, Kacab bin Alashraf yaa wax ka soo qabanhaya? Yaa u diyaar garoobahaya ninkaa waxyeeladiisa u guntanhaya waaye? Sababtu maxaa weeye? Fainahu qad aada allaha, Ilaahay buu dhibay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ninkaa Ilaahay iyo rasuulkiisuu dhibaye, yaa u kacahaya oo ninkaa wax ka soo qabanhaya oo waxyeeladiisa ka soo qayb qaadanhaya? Faqaama, waxaa istaagay Maxamed ibna Maslama. Maxamed ibna Maslama ayaa istaagay oo faqaala wuxuui: yaa rasuula Allah, atuxibu, ma jeceshahay, an aqtulahu, ninkaa inaan soo dila ma jeceshahay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, ninkaa in la soo dila waan rabaa. Qaala wuxuu yidhi: fa'dan lii, waxaad ii ogolaataa, an aquula, inaan idhaahda, shay-an, shay inaan idhaahda ii ogolow. Qaala wuxu uhi: qul. Ninkaa wuxuu rabaa marka inuu xeeladaysto. Xeeladda haddii ay la gasho meel aan sharci ahaan u habboonayn, inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u fasaxo, inuu rasuulku u fasaxo ayuu rabaa maaragtay. Maxaa jira? Ninkii waa nin digtoon, waa nin maaragtay cadaawad qaba, waa nin muslimiinta colla ah. Marka si lagu soo xerogeliyo ma fududa, laakiin siyaaro waxaa jira fudud, laakiin laga yaabo sharcigu inuusan ogolayn markaa iyada ah, sharcigu inuusan ogolayn laga yaabo. Marka saa darteed bu wuxuu ihi: waxaad ii ogolaataa inaan wax idhaahdo. Waa waxaasi waxa weeye wax ku jaban xagga islaamka, islaamnimada iyo nabiga maaragtay wax ku jaban waaye markii aan maaragtay fasax la qaadanin ee si toosa loo abaaro. Qaala wuxu uhi: qul dheh. Faataahu, waa u yimid marka ninkii Maxamed binu Maslama waa soo kacay. Faataahu Muxamedun, Maxamed wuxuu u yimid ibna Maslama, wuxuu u yimid ninkii Kacab ahaa. Faqaala wuxuu ihi: ina hada arajul, ninkan kada, qad sa'alanaa, wuxuuna weydiistay, sadaqata, sadaquna weydiistay ninkan, sadaquna weydiistay. Wainahu qad canaanaa, waanana dhibay. Sadaquna weydiinhayaa, dhibna waabaan kala kulanoo waana dhibhayaa. Wa inii anigu qad ataytuka, waan kuula imid, astaslifuka, aniga oo dayn kaa dalbahaya, istislaaf, dayn anoo kaa raba ayaan kuu imid. Qaala markaa wuxuu ihi Kacab: wa aydan wallaahi baan ku dhaartaye, latamallunnahu, waad ku daali doontaan, waad ku daali doontaan waaye. Weli laisma gaadhin, sow hadda saa ugama sheeganaysid, waad ku daali doontaan, waxyaalo kale oo ka culusna wuu idin dhihi doonaa. Marka ereygan kada ah muxuu ahaa? Inahu qad canaana iyo sadaquna weydiistay. Eryahan maaragtay qof caadi ah ma dhihi karo maaragtay, qof muslima oo iimaan leh oo maaragtay yani iimaan uu ka suuroobahayo munaafiqnima ayna ku jirin ereygan ma isticmaali karo. Maxaa jira? Sadaqada lala baxaya labadaba way tahay. Mid waa waajib oo waa zakadii, lagama sheegan karo oo maaragtay sadaquna weydiisanaya haddaad tidhahdo oo maaragtay arrintaas aad inkirayso waad ku gaaloobaysaa. Sadaqadii kale ee caadiga ahayd ee maarata dadku ula baxayeyna waa sadaqa caadi oo sharcigu uu ogol yahay. Marka haddaad noqoto qof sadaqadaa ka sheeganhaya, waxaad noqonaysaa qof maarata shareecadii ka hor imaadsan baad noqonaysaa. Qad canaana, waana dhibay, iyana waa gef kaleeto oo maaragtay aan rasuulka lagu dhihi karin. Marka intaasoo dhan yani wuxuu tabriir iyo gogoldhig uga dhiganhayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ereyada isticmaalkooda waa ereyo uu raba ninkan kale inuu kusoo xerogeliyo, laakiin sharci ahaan aan u banaanayn. Haddii uu nabiga xaggiisa fasax uga helana markaas yani fasaxnaanaysa oo nabigu uu raalli ka noqdo. Alxarbu khudca, dagaalku waxaa weeye tab iyo maaragtay siyaasad iyo xeelad waaye. Marka ninkan waa xeelad uun lagu soo kaabiga lagu soo kaabigelinaya mooye, waxa uu ninkani hadda oga qastahayo sadaqadantada uu sheegahayo iyo dhibkan uu sheegahayo qasadkiisu ma aha. Qasadkiisu waa suu ku gaari lahaa ninkan kada ku gaari lahaa nabiga dhibay iyo ilaahiisa Ilaahay dhe. Marka wuxuu ihi aydan wallahi latamallunahu, waad ku daali doontaan weye. Qaala wuxuu ihi inaa anagu qad itabacnaahu, waan raacnay oo falaa nuxibu, ma jeclin, an nadacahu, inaan ka tagna, xataa nandura, intaan ka fiirino, ilayhi, xataa nandura, intaan ka fiirino, ilaa ayi shayin shaykii yasiiru sha'nuhu, arrintiisu ay ahaan doonto. Hadda waanu cusubnahay, waanan raacnay, waxbaanu u sheegnay, hadda kama noqon karra, isla maalkan kadaba kama noqon karree, waxaan fiirin doonaa bal siday xaaladiisu ay ku dambayso. Waqad aradnaa, waxaanu doonnay, waqad aradnaa, waxaan doonnay, an tuslifanaa, inaad maarata na daymiso, wasqan, hal riti, aw wisqayni, ama laba rati rar, yacni raashin aanu maarata reerka iyo waxa aanu ku masaariifano oo dayn ah, xoolaad haysataaye ayaan kaa yaan kugu nimid. Dabcan markaas keligiis muusan ahayn Maxamed Maslama, dad kala la socday. Fa qaala wuxu uhi nacam, haa, waan idin ogolahay, dayn waan idin siinaya iyo salaf waan idin siinayaa, waan idin ogolahay buu ihi. Ee irhanuunii, i cudhaadh siiya, rahan iyo cudhaadh waxa la yidhahda af Soomaaliga, ii keena wax aan idinka sii hayo oon idinku aamino. Qaaluu waxay dhn ayu shayin turiid, maxaad rabtaa ood maaragtay aad yani aada nagu aamini? Qaala wuxuu ihi farhanuunii, waxaad iisii dhiibtaan, nisaakum, haweenkiina, haweenkiina aan idinka sii hayo, mid walba naagtiisa markaan wisqi siiyo islaantiisana ha ii dhiibo. Qaaluu waxay dhahdeen kayfa narhanu nisaa'ana, narhanuka nisaa'ana, see baan haweenkanaga kugu dhiibaynaa, wa anta ajmalu lcarabi, carab ninka ugu qurux badnaa ay tahay aad tahay, miyaanu kuu dhiibi karaa haweenkanaga? Waabad naga fasahaadine. Wa anta ajmalu lcarabi, carabkii ugu qurux badnaa aad tahay. Qaala wuxuu uhi farhanuunii, waxaad rahan iga dhigtaan, abnaa'akum, carruurtiina, hadalka wiilashiina ii dhiiba marka. Qaaluu waxay dhahdeen kayfa narhanuka, seenu maarata cudhaar kugu dhiibaynaa, abnaa'anaa, wiilashanada, oo fa yusabu la caayahayo markaa axaduhu midkood, oo fa yuqaalu la dhihi ruhina, waa la rahan dhigay ninkan kada, biwisqin aw wisqayni, biwasqin aw wisqayni, wisqi yani hal riti oo raashin ah ama timir ah yaa ninkan loo rahan dhigay, oo hadhow waabana lagu caayo, wiilashanada waa lagu caaye, seentaa kuugu yeelaynaa, ceeb bay nagu tahay. Haadaa caarun calayna bay dheheen, arrintaasu ceeb bay nagu tahay. Walaakinanaa anagu narhanuka, waanu kuu rahan dhigaynaa, alla'mata, hubkanagaan kusiinaynaa, silaaxnaga, seefahanaga iyo warmahanaga iyo maaragtay gaashaamada, qalabka dagaalka ayaanu ku siinaynaa. Waana qalab u soo dhaweynaya ayaga inay ninka kale ku dilaan u soo dhaweynaya. Walaakinaa narhanuka allamata ayaanu kuu rahan dhigaynaa. Fawaacadahu waa la ballamay an yaatiyahu, inuu maaragtay u keeno. Ha marka waa ogolaaday markaas hubka in loo dhiibo oo maaragtay uu hubka sii hayo intii looga keenahayo ayuu kula ballamay. Fawaacadahu, waa kula ballamay, an yaatiyahu, inuu maaragtay uu u keeno hubka loo keeno. Fa jaa'ahu, waa yimid Maxamed bin Maslama, leylan, habeen buu yimid. Wa macahu, maciisana, Abu Naaila, ninkaa Abu Naaila la yidhaahda ayaa la socday. Wa huwa akhuu Kacab binu Ashraf, walaalkiis weeye, min aradaacati, waa nimay naas wada nuugeen, isku hooya ma dhalin laakiin naas bay wada nuugeen oo xaggaasay walaal ku wada noqdeen. Wahuwa akhuu Kacab min aradaacati, xagga nuugmada ninay radaac ku yihiin Kacabkan laftiisa ayay maaragtay ayaa la socday Maxamed bin Maslama. Fadacaahum, wuu u yeedhay, ila alxisni, macnaha kor bay kala hadleen deerka korkiisa, xaafaduna waa xaafad xidhan, markaa kor bay kala hadleen. Fanazala ilayhim, waa u soo degay marka meeshii kore u saara ayuu ka soo degay. Faqaalat, waxay tidhi lahu isaga imra'atu, haweenadiisii, ayna takhruju, war xaggeed u bixi, haadihi saacata, saacaddan iyada xaggeed u bixi? Waa yani waa nin digtoon oo colaadaysan oo reerka dhan baa colaadaysan, markaasay xaggeed u baxaysaa? Faqaala wuxuu ihi inamaa huwa Muxamed binu Maslama, ninkan kada ii dhawaaqayay waa Maxamed binu Maslama iyo wa akhi, walaalkay Abu Naaila, ninkaan walaalaha ahayn ee naaska wada nuugnay, walaalkaya Abu Naaila ninkaas waay, labadaa nin weeye, marka dhib ma jira waay. Qaalad waxay tihi inii aniga asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan, dhawaq baan maqlahayaa, kaannahu yaqduru minhu damu, inuu dhiig ka da'hayo aada moodo, dhiig cod waxaan maqlahayaa inuu dhiig ka dhibcahayo aada moodo. Baabulkhoof baa loo shido, maaragtay waxbay dareentay, codkan kale wax ka dareentay, shaydaan iyo wax waxyooday mooye.
Marka waxay tihi aniga waxaaban maqlahayaa sawd oo aad moodda dhiig inuu ka da'ahaya niyo habixin bay tihi. Qaala wuxuu uhi inamaa huwa akhii, walaalkay weeye, Maxamed ibna Maslama iyo wa radiici Abu Naa'ila. Horta raggu waa raggaas. Mid kalena waaba kuu sheegaya, ina alkariima, ninka wanaagsan ee boqorka ah, low duciya, haddii loogu yeedho, ilaa dacnatin, dil waran lagu tumaatinhaya, haddii uu maaragtay loogu yeedho bileylin, habeen, la ajaaba, waa ajiibahaya. Inuu cabsado maba ahaba. Nin maaragtay kariim ahoo nin fiican ah haddii loogu yeedho in la dilo wuuba iska ajiibahayaa. Maxaa jira? Cabsidaaba ooga foolxun inuu cabsado. Qaala wuxuu uhi wayadkhulu wuu soo geliyey, wayudkhilu wuu soo geliyey Maxamed ibnu Maslama macahu maciisa rajulayni, laba nin buu soo geliyo, laba nin buu u yeedhay, laba nin oo kale ayuu u yeedhay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd Abu Cabsin binu Jabrata binu Jabr iyo walxaarith ibna Awsin iyo wa Cubaad ibna Bishri. Saddexdaa nin buu keensaday oo la socotay, oo markan uu maaragtay uu soo qaadahayo alaab hubka uu soo qaadahayo, raggaasaa la socya hubaysan oo hubkoodii wata. Fa qaala wuxuu yidhi idaa maa jaaana, raggan la dardaarmaya marka Maxamed bin Maslama diyaar waxaa loo yahay ninkan in la dilo, laakiin inuu dabinka lasoo geliyaa raba, lasoo dabo. Wuxuu yihi faqaala idaa maa jaaa, hadduu yimaado ninkii la yidhahaa Kacb bin Ashraf, fa innii anigu qaa'ilun waxaan qabanhayaa bishacrihi. Qaa'iladan hadda yani tii dhawaq ahayd iyo hadalka ahayd ma ahee, waa qabasho iyo ficil waaye. Inii aniga, fa innii anigu qaa'ilun baanahay mid qabanhaya bishacrihi, timihiisaan qabanhayaa. Fa ashumuhu, waan ursanhayaa. Fa idaa ra'aytumuunii, markaad aragtaan, istamkantu, inaan xajistay oo ninkii si fiican u qabtay, min ra'si, madaxiisa, faduunakum, markaa ku bilaaba weye, faduunakum ilzimuu laazima oo fadribuuhu, garaaca. Markaad aragtaan madaxiisu inaysa iga baxseen, madax si fiican u qabtay, markaa tooraydii iyo waranka iyo waxay aad haysaan qalab wax ku dilaysaa ku dila markaas. Wa qaala wuxuu ihi maratan, mar kale wuxuu yidhi uma ushimukum, waan idin ursiin, ninkan madaxiisaan idin ursiinhayaa. Ninkan madaxiisa maxaa laga ursanhayaa? Waxa soo socdaa laga ursanhayaa. Fanazala ilayhim, waa u soo degayoo mutawashaxan xaalu yahay mid garba ridan oo maradiisii saa u hulaaban oo garbaha saa uga ritay. Wa huwa yanfuxu, uu ka soo urahayo, yanfuxu uu ka soo maarata ka soo carfahayo minhu xaggiisa riixun, riixu ayib, riixu diibi, yani udug qiimo badan oo aada u carfahayaana uu ka soo urahayo. Fa qaala wuxuu ihi ata'danu, ma ii idnaysaa? Ha, waxaa yihi riixun, riixu iibi, diib udug ay ka soo ifayso. Faqaala wuxuu ihi maa ra'aytu, maan arkin. Cabdullahi baa dhihi maa ra'aytu, maan arkin, kal yowma, maanta, riixan, weligay carafta kaasoo kacaysa oo kale maanta maba aana arkin. Weliba uduga kaa soo baxaya muxuu yahay? Ay aiib weeyaane. Faqaala wuxuu yihi cindii, agteeda waxaa ahaatay acdaru nisaai alcarabi, carab naagtii u cadar badnayd ama u udgoonayd ee cadar isticmaalkiisa u badsatay, naagtaas ayaaba hoostayda ah oo iyada ayuu carafkan iga soo raacay weeye. Wa akmalu lcarabi, carabkii maaragtay ugu kaamilsanaa, ama wa ajmalu lcarabi meeshaas, yacni gabadhii ree carbeed ugu maaragtay cadar wanaagsanayd uguna quruxda badnayd ayaa maaragtay ayaa hoostayda oon qabaa. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yihi ata'danu lii an ashuma ra'saka, madaxaaga inaan ursado ma ii fasixi? Udugan kaa soo baxay wax la deyn kara ma aheen. Qaala wuxu uhi nacam, haa, waaba usoo lalmiyey maarta madaxiisa. Fashamahu, waa ursaday marka Cabdullaahi, sankuu la raacay. Uma ashama, wuxuu ursiyey asxaabahu, warbadadee buu nimayaho, bal udugan kadoo kale weli miyaad arteen? Uma qaala wuxuu ihi ata'danu lii, ma ii idnaysaa? Qaala wuxuu ihi nacam, yani mar kale aan iigu celi bui, ima deeqin haddana mar kale haddana iigu celi. Qaala wuxuu ihi nacam. Falamaa istamkana, markan labaad ee uu ku soo celiyey, falama istamkana minhu, markii uu si fiican u qabsaday, illa markaa waa talagalkii, qaala ayuu wuxuu ihi markaa duunakum, war waydinkaas ka shaqaysa ninka, duunakum. Faqataluuhu, markaasay seeftii iyo warmihii ay haysteen ayay ku bilaabeen. Faqataluuhu, markaasay dileen. Uma atow, waxay u yimaadeen annabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, faahbaruuhu, way u warrameen arrintii iyada ahayd ayay u warrameen. Ninkan muxuu ahaa marka? Nin carbeed ha ahaadee, horta ninkii meeshuu ku dhintay, laakiin ninkan waxa uu maaragtay arrintan tada nabigu uu codsaday in la dilo muxuu yahay? Ninku waa carab, waa yahuudiyoobay. Hadduu yahuudiyoobay, nin wuxuu ahaa gabayaa oo gabayga yaqaana, nabigu u gabiyi jiray. Marka gabay cay ah ayuu nabigu u gabi jiray. Wuxuu kaloo ahaa nimankaas kale ee reer Qureysheed ay colka ahaayeen nabiga, nimankaana waa ku tashjiicinhayay oo maaragtay gubaabe iyo Wuxuu siin jiray maaragtay yani talooyinka iyo waxaasuu siin jiray maaragtay. Marka nin cadow abuu ahaa, ninkii cadowga ahaana sidaas baa u dambaysayoo halkaas ayuu ku aakhirsaday. Cabdullaahi bn Maxamed bnu Maslama ayaa halkaas maarata ku shirqoolayoo halkaa ku dilay, radia allahu canhum waardaahum. Qatlu Abi Raafic Cabdullaahi ibnu Abilxuqayq, wa yuqaalu Salaam ibnu Abilxuqayq. Nin kaleeto oo isagana yahuudi ah oo ardadaa degana oo nabiga isagana colkiisa ahaa, yaa kan kaleeta isagana. Wa can Baraa bni Caazib radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: bacaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa diray, sala allahu alayh wasalam, ilaa Abi Raaficin, Abi Raafic alyahuudiyi ee yahuudiga ahaa ayuu rijaalan rag u diray oo min alansaari, ree ansaareeda, rag ree ansaareeda ayuu u diray. Waxaa loo dirhayaa Abi Raafic oo la yidhaha magaciisa Cabdullaahi ibna Abilxuqayq. Faamara wuxuu madax ooga dhigay caleyhim korkooda Cabdullaahi bnu Catiik. Ninka Cabdullahi bnu Catiik la yidhahda ayuu madax ooga dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Raafic yu'dii kii dhiba rasuulallahi, rasuulka Ilaahay buu dhibi jiray, sala allahu alayh wasalam. Wa yuciinu calayhi, wuxuu u kaalmayn jiray, waa u kaalmayn jiray, yani nimankaas reer Qureysheed ayuu ugu kaalmayn jiray. Ninkana ninka sheekadiisa ku dhex geliya, laakiin ninkaa kalena nin cadow ah oo nabiga cadowgiisa ah ayuu ahaa isagana. Marka wayuciinu waa u kaalmayn jiray caleyhi korkiisa dadka, yani dadka acdaada ah ee muslimiinta cadowga u ah waa ku kaalmayn jiray. Nabigana maarata waa usoo gebi jiray ninkani. Yudii rasuulallahi buu dhibi jiray sala allahu alay wa yuciinu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa fii xisnin, wa kaana waxa uu ahaa lahu isaga fii xisnin, ama wa kaana wuxuu ahaa fii xisnin, xisni buu ahaa oo lahu isaga usugnaaday biardilxijaaz, meeshaas Xijaaz la yidhaahdo ayuu wuxuu ku lahaa xisni. Deegaankiisaas ayuu wuxuu ka samaystay dhufays aan loo soo geli karin maarata oo lasku ilaaliyo. Falamaa Danow, markay usoo dhowaadeen minhu, yani Aburaafic markay usoo dhowaadeen kooxdii loo soo diray, walxaal qad garubat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday oo markaas ay qarka ay gashay, oo waraaxa naas dadkii ay soo caraabiyeen, waraaxa naasu dadkii ay soo dheelmeen, bisarxihim xoolahoodii, xoolihii ay dibadda ku maqnaan ay xoolihii soo dheelmeen, oo maqribkii fiyadowga ay tahay, maqrib goodkii ay tahay, ayuu faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Catiik liasxaabihi bu wuxuu yihi: ijlisuu, waxaad fadhiisataan makaanakum, meeshan sii jooga nimanyo, halkaan ii fadhiista. Fa innii anigu mundaliqun, waan tegahayaa, wa mutalatifun, waxaan u dhuundhuumanhayaa oon u gaadgaadahayaa lilbawaabi, ninkan ba albaabka jooga ayaan u gaatamahayaaye, lacallii waxaa laga yaabaa an adkhula inaan galo ayaa suurtagalehe, idinku bal halkaa ka soo dhaqaaqina, dadkan faraha badan iyo tiradana faraha badan waa laynaga shakine, idinka bal halkaa iisii jooga, aniga waxaan isku dayahayaa sidii aan ku geli lahaa iridaan aan ku geli lahaa ayaan u gaatamahayaa. Mutaladifku waxaa weeyaan gaatanka waaye. Fa innii aniga mundaliqun, waan tegahayaa xagga albaabkaan ukacaya, wa mutaladifun, waxaan u gaatamahayaa lilbawaabi, ninka bawaabka ah ee albaabka xidhahaya ayaan u gaatamahaya, lacallii waxaan mudnahay an adkhula inaan galo. Fa aqbala Cabdullaahi, waa soo qaabilay, xataa danaa intuu uga soo dhawaado min albaabi, albaabka intuu uga soo dhawaado ayuu soo socday. Uma taqanaca bithawbihi, maradiisi buu madax ku martay, kaannahu sidii isagoo yaqdii gudanaya xaajatahu, xaajadiisii, sidaasoo kale intuu isu yar dadbay oo uu maaragtay yani wax kaajhaya iska dhigay ayaa maaragtay ayuu saasoo kale madaxiisina u qarsaday. Kaanahu yaqdii xaajatahu, sidii isagoo xaajo gudanaya oo kaleeto. Waqad dakhala naas, dadku walxaal qad dakhala naas, dadka ay xaroodeen oo dadkii ay gurigi galeen. Fahatafa bihi, waa u dhawaaqay albawaabu albaabki, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow. Cabdullahiga hadda marka ninkan Cabdullahi baa la dhahaa, laakiin magaciisa ulama jeeda, yaa fulaan buu ujeedaa, yaa fulaan, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, yani fulanow, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tadkhula inaad soo gasho fadkhul, fa innii aniga uriidu waxaan doonayaa an uqliqa albaaba, albaabka inaan xidhee, soo gal buu ihi albaabka. Marka waa si deg dega inuu kusoo galo markaas. Uriidu waxaan doonaya an uqliqa albaaba, albaabka inaan xidho. Fadakaltu, waan galay buhi, albaabkii baan soo galay. De markaas yani qof waxaa un lagu tirinayaa xaafadda ka mid a, qof xaafadda ka mida oo reerka kale ka mid a oo banaanka iskaga kaajayo baa loo malinhayaa. Marka shuluq buu iska soo yidhi, madaxiisna waa u yar qarsoon yaho, midabkiisii iyo wejigiisii waa yar maarata himamo waay. Wuxuu yihi faqumtu, wuxuu yihi fadakaltu, waan soo galoo, fakamantu, waan dhuuntay. Marka gudaha uu soo galay ayuu maarata meelahaa saa isugu laabay. Falamaa dakhala annaasu, dadkii markay soo xaroodeen, Aqlaqa albaaba, albaabkii ayuu xidhay ninkii. Uma callaqa, wuxuu ku xidhay alakhaaliiqa, mafaatiixdii iyo furayaashii, calaa watadin, tiir buu saa uga laalaadiyey, saa u suray. Waa tiirkii caadi ah, qofkii soo galaa yani xaafadda ka mid ahay intuu furo maarata qaato furaha un iskaga furaa la rabaa. Calaa watadin tiir buu ku xidhay. Qaala wuxuu ihi: faqumtu, waan istaagay, ila alakhaaliiqi, furayaashii baan u istaago, fa akhadtuha, waan qaatay, jeebkaa baan gashaday buui marka. Fafataxtu lbaaba, albaabkii ayaan iska furay, albaabkii ayaan fakasiyo, albaabkii oo furan ayaan maarata meeshaas ku xajistay. Marka yani in albaabka ii furaado ousan albaabku midna furan noqonin, si hadhow haddii ay maarata aan khatar dareemo aynan igu noqonin albaabkii iyo meel aan ka baxa aanan u waayin, raggana ay iisoo galaan, iyagu maba soo geli doonaan sida xadiiska kala dhamaysa. Fa akhadtu, waan qaatay, mafaatiixda baan qaatay oo fafataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Wa kaana Aburaafic wuxuu ahaa yusmaru, kii lagu caweysma cindahu agtiisa. Waa ninkaa madaxda ahoo taajirka ahoo hanti fara badan leh. Markaa gurigiisa dadka xaafadda joogoo dhan ayaa la isugu tegi oo lagu caweysimi oo maaragtay lagu talashan oo wixii maaragtay tale ehe la goonaya halkaas ayaa maaragtay yaa laga samaynhayaa. Marka gurigiisa waa lagu daahayaa. Marka wa kaana wuxuu ahaa Abu Raaficin yusmaru, kii lagu maaratay lagu caweysimo cindahu agtiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa fii calaaliyin lahu, meel koraysa, meel dhulkaa muusan deganana, meel koraysa oo yar dabaqa ayuu maaragtay loogu tegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa fii calaaliya lahu buu ahaan jiray ama yuu ahaaday oo maaragtay oo kor loogu fuulahayo, meel yar dabaqa wey. Falamaa dahaba, markii uu tegay, canhu xaggiisa ahlu samarihi, dadkii la cawaysimayay markii ay ka kala tageen oy ka hoydeen, ayaan sacidtu fuulay jarajartii, ayaan sacidtu ilayhi u fuulay jarajartii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, kulamaa fataxtu, mar kastoon furo, baaban, albaab markaan furo, aqlaqtu, waan xidhahayayo, calaya, korkayga, min daakhilin. Albaabka furayaashiibuu wataayo, wuu iska furi. Markuu furo ee uu gudaha galo, albaabka hoostu ka soo xidhanhaya. Marka albaabka hoostu ka soo xidhanhaya, waa dhowr albaab markaas. Fajacaltu, waxaan gudagalay, kulamaa fataxtu, markaan kastoon furo, baaban, albaab, aqlaqtu, waxaan xidhaya, calaya, korkayga, min daakhilin, xagga hoosaan ka soo xidhanayo. Oo qultu, waxaan is idhi markaas, anaa isdhahaya buu leeyahay, ina alqawma, dadku, nadiruu, in nadiruu, haddii ay maaragtay iga digniin helaan, in nadiruu bi, hadday iga digniin helaan, lam yakhlusuu.